Taliyaha CID-ga asaa afkiisa ku dhahay anigoo meesha taagan, haddaad sheegabaysa lacagtan inaad haysid, ogow koronto inaan kugu qaqabanayo. Waad og tahay anaga si waa inaan wax yeelo, meesha lagu geynayna waad og tahay, anigoo taagan ou dhahay taas. Cunugayga lacagta lagu haysto oo lagu sheegtay waa 80,000, 80,000 oo doolar. Taliyaha CID-ga asaa afkiisa ku dhahay anigoo meesha taagan, haddaad sheegabaysa lacagtan inaad haysid, ogow koronto inaan kugu qaqabanayo. Waad og tahay anaga si waa inaan wax yeelo, meesha lagu geynayna waad og tahay, anigoo taagan ou dhahay taas.
Axmed Maxamed Ibraahim waa 12 jirka sheekadan ay quseyso.
Cunugayga lacagta lagu haysto oo lagu sheegtay waa 80,000, 80,000 oo doolar.
Waxaa la sheegay inuu ku xiran yahay xarun CID da ay ku leedahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hooyadiis oo lagu magacaabo Safiya Maxamed Nuur ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda uu xiran yahay muddo ku siman 2 bilood. Sheekadan ayaa la xiriirtay kiis lacageed oo lagu soo oogay wiilkeeda Axmed.
Wiilkayga waa cunug 12 jir ah. Asxaab markay ahayd 18-kii bishii toddobaad waxaa lagu soo oogay kiis lacag oo inuu qaatay ah. Maamadaasna waa maamo xaafad degan. Lacagtaasna waxaan aniga arkay xili 2 sac camal ah cunugayga nambarkiisa lacag $80 ah. 80-kii doolar markaan daba kacay, wiilkii nambarkiisa aan raadiyey, aan gurigiis ugu tegay, wuxuu ii sheegay lacagtaas inaa laga soo qaatay ayeydiis.
Axmed ayaa caawini jiray haweeney ay daris ahaayeen, waana qofka kiiska lacageed ku soo oogay. Hooyada dhashay Axmed oo aan ku booqannay hoygeeda oo ku yaalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa inoo sheegtay in wiilkeeda loo haysto lacag uusan shaqo ku lahayn oo ay lunsatay gabar ay dhashay haweeneyda kiiska ku soo oogtay wiilkeeda, sida ay sheegtay. Safiyo ayaa ku doodeysaa in la masabidanayo wiilkeeda. Haddaba wiilka 12 jirka ee Axmed lagu magacaabo sidee ayuu ku soo galay kiiskan? Safiyo ayaa inoo sheegtay in gabar ay dhashay haweeneyda kiiska ku soo ogtay wiilkeeda ay ku amartay Axmed inuu u soo saaro bac si ay uga baarato baasaboor ay lahayd oo hooyadu ka xaraysay. Kadib sidee wax isu beddeleen?
Wuu u adeegi jiray oo gurigooda la joogi jiray. Cunugayga anigoo aan rabin ay adeeg usoo dirsi jireen, anigana waxaan dhihi jiray waa darisee, iska daa. Wuu u kaalmeeyi jiray maadaama habar waayeel ay tahay, aan iska daa, ha iskaaga adeegee, ha iskaaga kaalmeeye. Cunugan waxay suurtagal ku noqotay gabadhaas oy duqda ay dhashay oo hadeertaan baxday oo maqan. Waxay tiri bacda ayayu kuu dhiibtay ii soo bixi, waxaan ka fiirinaa baasaboorkeygii. Bacdii waa la soo bixiyey. Bacdi ma ogeen inay lacag ku jirto, cid ogeed ma lahan. Bacdii markaa loo keenay oy bacdii ay kala fureen, waxay noqotay lacag. Kadib lacagtii gabadhii wayba la kacdaybo, way qaadatay, wiilkiina wax bay ka siisay. Cunugayga waxaa loo soo tuuray lacag $80 oo hadeertaan macal laftii, macal nambarkii, macal moobeelkii intaba anaga saldhigaan geeyey oo CID dan waa la sii geeyey. Ilaa hadeertaana moobeeladaasoo dhan waxay jiraan CID ay jiraan. Moobeelka waxaa u soo gaday duqda gabadha ay dhashay oo hadeertaan lacagta qaadatay, ayadaa u gaday laf iyo macal moobeel tagne ah ay usoo gaday. Lacagtani oo taleefonkaas lagu soo shubayna wiilkeedaa kusoo shubay, aa soo siiyey. Marka anaga wax lacag aanu ka haysana ma lahan.
Asma Cabdulqaadir waxa ay ka hadlaysaa waxa ay kala socoto kiiskan.
Wiilka 12 jirka duqda oo lacagta laga soo qaaday wuu adeegi jiray asoo yar oo waxaa la dhahaye waxbay u dirsan jireen, hataa gabdhaheedii oo dibadda jiraan hataa way adeegsan jireen. Dad oo macnaha oo daris oo isku fiican camal aan ahayn. Marka hooyadiisa marka way ka reebi weyse meesha, marka waxay tiri waa iskaga dhaaftay bas. Maxaa la dhahay duqda markaasay wiil oo iyada dhashay Iyo maxaa la dhahaa wiile ayay u tahay iyo gabadheeda. Maxaa la dhahaye lacag oo waxay ku nabeen oo 80,000 oo doolar ah. Bas 80,000 doolarna gabar oo iyada dhashay oo Baarliin la dhahaayo lacagtii cunugaaseeti maxaa la dhahaye meesha baasaboor ugu dirsatay. Asagana maxaa la lacagta waxay ku jirtay bac, bacdaaseeti oo meesha la gelinayay wiilka way arkayay tiri markaa meesha gelinayay wiilkaasna maxaa la dhahaye lacagtii Baarliina u dirsatay. Waxay tiri meeshaaseeti baasaboora iiga jira, iiga soo bixi. Baasabooradii meeshii laga soo bixi lahaa bacdi dhanaa la soo qaaday, bacdiyaa gacanta laga saaray. Waxaa isla ogaayeen wiilka Hanad la leeyahay iyo gabarta Baarliin la leeyahay, labadaasaa isla ogaayeen. Cunugaana waxba kama ogeen, waa loo dirsaday lacagta.
Cabdilfataax Maxamed Xaaji oo sheekadan la socday ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu ka ogyahay kiiskan.
Kiiskan cunuga 12 jirka ah oo loo haysto 80,000 oo dollar oo xogtiisii horey loo baxshay in haddii Alla kud ay naga ay ii sheeg hay-adaha garsoorka in nagala hadlaan oo si deg deg ah noogu soo jawaabaan, because of cunug 12 jir ah oo xiran. Annaga hadda cunugeena afduubaa loo haystaa, sababtoo ah sharcigu ma qabo 48 saac ka badan in qof uu CID ku xirnaado. Waa wax la yaab leh, waa waxa waxyaabaha oo aan hore u dhicin aan dhihi karno, sababtoo cunuga 12 jir, 12 jir waaye.
Hooyo Safiyo ayaa dalbanaysa in cadaaladda ay u hesho wiilkeeda.
Lacagta aniga aniga ma haysani, lacagta aniga cunugeyga lacag kama haysto, cunugeyga dulmacaday ku haystaan. Aniga waxaan rabaa cunugeyga inaa sharciga la keeno, inaa maxkamadda lasoo saaro oo dembiga isaga ou leeyahay oo lagu qaado. Cunugeyga wax dembi ee ma lahan, aniga wax cidaan aan ka haysano ma lahan. Aniga waxaan u baahanahay cunugeyga inaa banaanka lay keeno. Cunugeyga wax uu ka haysta male. Cunugeyga waa cunug 12 jire oo iiga ilmaheeda ay adeejisteen, oy haddana lacagtii ilmaheeda ay u qaateen, oy cunugeyga ay ku haysato, oy rabto cunugeyga lacagtoo dhan inay korka ay kasoo saarto. Lacagta waxay u baahan tahay cunugeyga korka inay ka saarto, oy tiraaxo lacagtan cunugaana iga qabo. Waxay rabtaa ilmaheeda. Waxaan rabaa madaxweynaha, wasiiradaha, xildhibaanada, intaba hay-adaha samafalka, hay-adaha xaquul insaanka, cunugeyga inaa banaanka lay keeno. Waxaan u baahanahay inaan cadaalad aan helo. Waxaan u baahanahay cunugeyga cadaalad inaan u helo. Cunugeyga 2 bilood oo xiran yahay, ilaa hadeertaan wax aniga aan ka haayo ma lahan. Maalin walbana cunugeyga waxay u dhaha hooyo meeshaan iga bixi, waa leegu dilaa.
Isku dayo aan ku sameynay in aan kula xidhiidhno qofka uu u xiran yahay wiilkan 12 jirka aysan inoo suuragelin. Saraakiil ka tirsan booliska gobolka Banaadir oo aan la xiriirnay ayaan weydiinay kiiskan, waana ay ka gaabsadeen. Waxaan kaloo weydiinay suurtagalnimada in la xiri karo qof aan qaangaarin. Waxay inoo sheegeen in la xiri karo qof kasta oo dembi lagu soo ogo, hase ahaatee dadka aan qaangaarka ahayn kiisaskooda uu si toosa u hoostegayo maxkamadda sharciga u leh. Ehelka qayb ka mid ah ayaa tegay maxkamadda iyaga oo la kulmay xeer ilaalinta, waxaana ay sheegeen in loo xaqiijiyey in wiilka 12 jirka keliya uusan xirnayn.